Ardayda jaamacadda Samsam Culuumta iyo Tiknoolajiyada magaalada Baydhabo ayaa waliba fadheedana imtixaanka midtermka ee jaamacadda. Ardayda imtixaanka galya waliba iska jarana wiilal iyo gabdho, haana social baradahayaan kuliyado shale sida kuliyadda beero, caafimaadka, maamulka iyo maaliyadda. Maamulka jaamacadda Samsam Culuumta iyo Tiknoolajiyada magaalada Baydhabo oo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya warkuweydiiyay imtixaanka siduusan dareera iyo waliba ay sheegeen inta imtixaankuusan dareer si habsami leh. Yacquub Isxaaq Xuseen oo eh madaxa maamulka iyo maaliyadda jaamacadda Samsam Culuumta iyo Tiknoolajiyada faraja magaalada Baydhabo iyo weliba uusa telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku warbiyey sida imtixaankan dareera.
Meesha rasmiyan ka bilowday imtixaankii midtermka ee sanad dugsiyeedka 2019 2020-ka. Run ahaantii jawiga imtixaanka si ka bilaawaday may bahaya si eed aan qaabaysan oo yacni sidii uun aan ka talagalnaya imtixaanka ka bilaawaday. Meena aan fadheeday dhammaan kuliyadaha shalkadisan ee jaamacadda Zamzam ee qaybta ee Baydhabo. Kuliyada social ee kuliyadda beeraha oo ilaa yani dhowr dufcadood kuliyadda meeleeraay caafimaadka oo in iska jaraan public health iyo kuliyadda nursingka iyo kuliyadda maamulka iyo maareynta oo yani imtixaan soo bilaawday. Si yani la wada ogyo meeleeraay imtixaanka jaamacadda mayba ka base garaysan yahay sida standardka oo yani waqtiga la qaado iyo meeleeraay standardka la qaado. Ardayda dhammaantii aan fadheedan kulishoona ma aan rajayaan meeleeraay inay yani natiijo fayla sheenan doonaan. Jaamacad Zamzam mayba kamid ay tahay xaqiiqadii jaamacado ka meeleeraay ka tilmaaman inay yihiin hogaankii jaamacadaha dhanka tayada walbarashada. Intii Baydhabo ku shaqeeyaysana yani iyadaa lan dareemi yani walaayaha ka kordhiydi yani qaybta walbarashada ee meeleeraay deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo. Dabcan jaamacadda mayba aan shaqeeyase qaab full time iyo oo yani deegaanadu inta badan meeleeraay nidaamkaas ka yaraay, laakiin jaamacadda Zamzam markii inkooreytay mayba ka dhiiratay yani si lan sugo standardka walbarashada in jaamacadda laga bilaabo qaab full time oo hiraabti la dhikadaw iyo galaba la dhikadaw. Sidoo kale jaamacadda mayba markasta xoojiyaase curriculumka caalamiga ah inay la dareerto ardayga markii dhow jaamacadda ku qalin jibi meel kasta u saseeda yani walba caqabad an kala kulmaan, how haat inay daraasad wadada oo master ilaa PhD diyaariye, how haat inay hay'ado caalami ah la shaqeeye. Jaamacadda mayba lataa meel leeyahay curriculum standard oo ardayga dhow caqabad an ka nagadaana. Sidoo kale jaamacadda mayba ka tilmaamantaa waana jaamacado kale kaga gadisantaa kow inay yani hogaamiyaasha dhanka baraatikada kuliyadaha. Qaybtun Baydhabo dhowr baraatikii sameynay oo kuliyaadka shalgadisan. For example, kuliyadda beeraha oo kale mayba eed aan sameeytay yani walyaabo cusub oo yani deegaanku eed aan anfahayaan oo laku fadaw lan kasto walbarada inay deegaanka ka kordhiyo.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.